Iskuulka Al Aqsa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad qalinjibina waxay u qabteen ardaydii dhammaysatay iskuulkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Al Aqsa International Educational Center, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaana ahayd qalinjibinta dufcaddii shanaad ee iskuulkaasi. Xafladda oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka tarjumayay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Al Aqsa.
Dufcaddani ma ahan dufcaddii ugu horreeyay ee iskuulka Al Aqsa ka qalin jebisa. Waxaan rajeynaa, waxaan kuu sheegay, ardadu waxay ahaayeen dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay iskuulka Al Aqsa. Runtii waxay ahaayeen dufcad unique aan dhihi karo, ama ay aad uga duwanaa dufcadihii kale ee hore u qalin jebiyey, markii loo fiiriyo isku xirnaanta ay isku xiran yihiin iyo hanaanka ay usoo bandhigeen masraxa ay maanta sameeyeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan idiin rajeynayna iyo waxbarashada sii wadaan. Iskuulkuna insha Allahu tacaala mar waliba wuxuu u taagan yahay inuu bulshada ka haqabtiro baahida ay u qabaan cilmiga. Wuxuu ka mid yahay sidoo kaleeto iskuulaadka magaalada Muqdisho ku yaalla, gaar ahaan deegaanka Hiliwaa ama degmada Hiliwaa. Hadafka iskuulku wuxuu yahay inuu soo saaro jiil leh cilmi iyo xirfad, sidaas oo ay taana kula falgeli kara dhammaan baahweynta adduunka joogta meel kastoo ay joogaan. Ardaygu in cilmi la bara kaliyahay cilmi maahan. Waxaa loo baahan yahay ardaygu in la baro mar waliba xigmado, sidoo kale ardayga in la baro akhlaaq, in la barbaariyo, laga dhigo qof tarbawi ah, isla markaana u diyaarsan inuu la falgeli karo bulshada wanwanaagsan ee waxbarata, uuna ka duwanaado kuwa aan waxbaran ee juhalada ee aan inta badan waxbarashada haleelin. Iskuulka haddaan usoo laabto, wuxuu leeyahay laba xarumood. Xarun sida hadda maanta aan xafladda u sameynaynaba aad maqasheen oo private ah oo basic subjectska lagu dhiso, iyo xarun aad u weyn oo machada oo runtii class 1 ilaa form 4 leh, kuna taala xaafadda Jungal ee agagaarka Kokolo. Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ulan ballan qaadeynaa ka Al Aqsa ahaan, anoo ku hadlaya magaca iskuulka, in iskuulku uu ka haqabtiro bulshada baahiyada ay u qabaan waxbarashada. Waxyaabaha aan inta badan hiigsano ama aan xoogga saarna waxaa ka mid ah inaanan rajaynin quantity ama tiro arday, inta badan aan xoogga saarno kuna dadaalno. Ardada naga aflaxana maanta ay markhaati ka yihiin.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay mid ka mid a macalimiinta iskuulka.
Marka waxaan leeyahay, anoo micnaha salaan khaasa iyo hambaliyeen aan ugu wado iskuulka Al Aqsa macalimiintooda, afkoodana aan matalayo, dhammaan ardayda qalinjibinayso, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan ku dheeraado ma jeclin, maadaama waqtigan uu yar yahay, dad badan ay u baahan yihiin fursado iyo jaanis in la siiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, maanta waa markii koowaad ee xafladii.
Ugu dambeynna waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Al Aqsa.
Waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka Al Aqsa International Educational Center oo maanta ka qalin jabinaysa, gaar ahaan maadada caafimaadka. Muddo waxaan soo waday ayaan maanta miraheedii guranayaa. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo i gaarsiiyey maanta heerkan aan joogo, iyo sidoo kale waalidiintaydii igu soo tabcay, iguna dhiirigeliyey inaan had iyo jeer wax barto.
Aan ka qalin jabiyey iskoolka Al Aqsa International Educational Center. Maantay waxaan joognaa farxaddii xafladda iskoolka. Waxaan ka mid ahay departmentiga ama qaybta computerka. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, waa maalin iiga duwan maalmaha kale.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.